Samadoonyooni Siciid Cilmi ayaa ka hadlay ciidamada dhowaan ku biiray jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, islamar ahaantaasina jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Bukhaari, hadalkaasi oo uu xildhibaanku ku durayey Mujaahid Casayr oo isagu hogaaminayay ciidamadaasi.
Waxaan leeyahay xildhibaan, xaal ka bixi hadalkaas gebka qaawana ee aad ku durtay mujaahidka weyn Caseyr Cabdiqaadir. Runtiina kaalintii aad adigu geli lahayd maanta ayuu halkaa u galay. Ciidanka halkaa jooga iyo jabhaddaasi weynimadeennii waxay ahayd adiga ayaa hoggaankii bulshada iyo xukuumadda u dhexeeyey ah, adigaa laguu soo doortay, adigaanu ku daba taagannahay. Kaalintaadii waad gabtay. Maysan ahayn hadallo gaf ah iyo deelqaaf ah haddii uu u tegey ama uu wax taray inaad miidiyaha aad u soo mariso. Maantana adigaa lagaaga baahan yahay innagoo hal ah oo isku mid ah inaynu u tagno, inaynu u yeedhno adigoo xukuumaddan iyo xisbiga aad ka tirsan tahay inaynu ka saarno tabashada meesha ka jirta. Wax aad looga naxaa ah kelmado hadal shalay hadalkaaga ku jiray oo ahaa waxay saraakiisha cadhootay, waxay ka tagtay dagaaladii iyo shaqaaqadii ka dhacday Celif Weyn. Wax allaale wax taa ka jiraa ma jiraan. Tabasho dowladdaabay ka tagtay, tabashadiina maanta waa jirtaa. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay shil ku dhimo, nin ragga waa gayaa, sharafna noolow. Adiga ayay ahayd inaad isu xil saarto oo aad tagto, taana waan ka raaligelinayaa xukuumadda. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda, madaxweyne, ballanqaadkii aad Ceergaabo ku soo gashay weli waa lagaa sugayaa. Cid kasta oo tidhi jabhad baa jabhaddaas waa la keenaya ama halkanay maraysaa ama sidaanay sheegaysaa ama hadba 10 wiil oo duruufi keentay leh waxbaa soo galay, wax alaale wax taa ka jiraa ma jiraan. Innagoo hal ah oo isku mid ah baan doonaynaa inaynu ku soo celinno xayndaabka dowladnimada Somaliland. Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Somaliland way ka baxsan yihiin xayndaabkeeda, tabashay ku maqan yihiin, tabashadiina adigaa midida daabka u haya oo lagaa sugaya. Guud ahaan waxaan ku talinayaa reer Somaliland inaynu qabyaaladda iyo kala qoqobka aynu meel iska dhigno, innagoo u midaysan aynu qabanno horumarkana aynu u midowno. Mid labaad, waxaan u soo jeedinayaa rag maalmahan tiifiyada iyo social mediaha soo dhigdhigayay ama cuqaal reerkayagaba ha ahaato lahaa Soomaaliyay noqdeen. Raggaasi yaga ayaanu ku ogeyn inamadaas iyo saraakiishaa cadhootay waxa ay noqdeenna. Hadday Soomaaliya noqdeenna iyagaa ka dhigay, haddii aanay ahaynna ma aha. Waxaan caddayn buuxda aan caddaynayaa inaanay Soomaaliya wax alaale wax ka jiraa taa aanay ka jirin. Innagoo hal ah oo midaysanna laynaga sugayo sidii loo qancin lahaa.
Cabdiqani Xuseen Abukur, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.